Waa mahadsantahay weriga. Runtii horta hore wasiirka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska baalkii la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga iyo waxaasoo dhan waxaa la rabaa siyaasadda dowladda in laga daayo social mediaha. Waxay u baahan tahay waxa in laga documenti gareeyo, waxay u baahan tahay in statement sax laga soo saaro, waxay u baahan tahay wasaaraddu inay u xil saarto waxa ay ka dhihi lahayd iyo siday u dhihi lahayd iyo bulshada siday ugu sheegi lahayd. Waxaa muuqata wasiirku waa iska imaanayaa, waxa u muhiimsan inuu sawir galo, kabacdina uu publish gareeyo, uu bulshada usoo bandhigo TikTokiisa ama Facebookiisa. Mana aha wax qaab ee wasaaradda u shaqeysa, sidaas sax ma aha. Waxaan ku talin lahaa wasaaradda gaashaandhigga waxa la nooshaa waa shacabkeeda, bulshada Soomaaliyeed. Dowlad walba caalamka ka jirta waxay soo fariisataa miidiyaha, ummadeeda waxay u sheegtaa waxa ay qabatay iyo waxa dhacay iyo sida u socda. Laakiin waxaa moodaa Soomaaliya qof walba taleefon la ordaya, wasiirkii iyo xildhibaankii iyo cid walba, qof walbana wuxuu qorayaa fariin aan munaasib ahayn in bulshada loo sheego. Marka waxaa la rabaa hubka marka uu soo degaayo laba mid inuu wasiirku sameeyo. Waa mida hubka intuusan imaan inuu shir jaraa'id inta qabto, documenti gareeyo, statement uu press conference qabto oo uu soo saaro war-saxaafadeedku soo saaro, qodobay ahayd. Ama hubkii markuu yimid kadib inuu si documenti garaysan uga hadlo. Laakiin isagii inuu laba sadar kusoo qoro Facebookiisa, kadibna uu sawir soo galo, bulshadana uusan ilaa hadda waxba u sheegin, waa ayaan darro waay. Waxaa muuqataa waxay tahay maxay isdhaamaanoo farqiga u dhexeeyo wiilka dekeda ka shaqeeya ee soo sawiray markabka meesha yaalla iyo wiilka iyo gabadha taagan lambar 4 ee soo sawiray qalabkii ciidanka ee wadada la marsiinayo iyo wasiirkii asigana sawir iska soo qaada soo deked taga, wax farqiga u dhexeeya male.
Waaya.
Marka dhibka wuxuu ka jiraa wasaaraddu ma lahan dad khubaro ah iyo dad la rabo inay u sameeyaan in ay siyaasadda u dejiyaan oo qaabkii military ahaan loo hadli lahaa oo bulshada loo sheegi lahaa. Maanta bulshada wax loo sheega ma laha, lama dhihin hubaa imaanaya, lama dhihin hadafkaasaan u soconnaa, markabku wuxuu wadaa kan. Hadday mid tahay oo in laga qariyo ahayd, waxaa la rabaa wasiirka inuusan sawirkiisa soo bandhigin. Hadday tahay inuu sawirkiisa soo bandhigayana, waxaa la rabaa statement qoran oo dowladeysan oo qaab nidaam dowli ah inuu bulshada ugu sheego, shir jaraa'idna uu ka qabto, dhammaanna saxaafadda ay gobjo ka aatay ahayd.
Marka sidee dalalka caalamka arrimahan oo kale ee qarsoodiga ah uga hortagaan in dadku ay ogaadaan ama in la ogaado?
Bulshada marka la fiiriyo dowladaha caalamka waxaa jira waxaa la yidhaha wasiir gaashaandhigaa jira, afhayeenka gaashaandhigaa jira, waxaa jira hay-adda ammaanka ee wadanka uu leeyahay jira, waxaa jira golihii amniga qarankaa jira. Marka waxaa la rabaa la taliyaha amniga ee Soomaaliya madaxweynaha jira. Waxaa la rabaa marka inta la shiro oo wasaaraddii amnigaa jirta iyo hubka soo maraayo in dadka loo sheego oo la yidhaha sidaasay wax u jiraan, waxaa suuragala in hubkaa yimaado, meesha uu ka yimid, waxaasoo dhan in dowladdu ay ka baaraan degto, bulshadana ay u sheegto. Laakiin waxaa muuqata dowladdu inay la tartamaysaba dhalinyarada Facebooka oo wasiirkiiba ilaa haddeertaan uusan ahayn dadka wax documenti gareeya ama statement soo saara. Waxaa la rabaa warqad.
Markaa sidaas leedahay, waxaa u fahmay xogtii ay ahayd in la qariyo, dowladdiibaa sidii si ka duwan u sheegayso iyadoo aanan wadadii saxdeedu statement sax.
Dabcan saaka waxaan aqrinayna wasiirka statement uu soo qoray. Marka aad akhriso kama tarjumayso siyaasadda Soomaaliya. Marka aad akhriso waxa uu meesha ku qoran maaha wixii ay waddanka sugaya. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan waa maxay waxa socda, xaggee ka imaadeen, xaggee u socdaan, yaa loo isticmaalaya, yaa loo bulshada in information la siiyo, xog la siiyo u baahan yihiin. Hub baa ka soo galay bahalkii ee Etoobiya ay soo gelisay, hubkii soo gelisay Etoobiya waxaa la rabaa in shir jaraa'id inta wasaaraddu ku qabato ay tiraa xuduudda hubka ka soo galay iyo ujeedada u socday, waxaas oo dhan inay sheegto. Laakiin waxaa muuqata wasiirku sawir uu iska qaado inay uga muhiimsan tahay inuu hogaamiyo wasaaraddii oo uu soo bandhigo nidaam dhammaystiran oo wasaaraddu ay ku hagayso.
Marka ma jirtaa khatar ka imaan karta marka la eego sidaas inay xogaha amniga qaranka baraha bulshada ugu faafaan?
Dhibaato aada u weynaa ka jirta. Dhowr jeerna waa ka hadlay, wasiirka iyo tiimkiisana waa la wadaagnay sida wasaaradda loo maamulayo. Ma ahan wasiirku maalin walba inuu TikTok dhex taagnaado, ma ahan wasiirku inuu Facebooka iska dhex fadhiyo, ma ahan wasiirku hubkii qaran ee dowladdu ay lahayd inuusan soo sawirin, isagu uusan noqon qofka ugu horeeya ee soo bandhigo. Hadday dowladdu u amartay inuu soo bandhigo, waxaa la rabaa dowladdu fariintiina inuu sheego. Maan hadduusan fariintii sheegin, madaxweynuhu ka hadlin, ra'iisul wasaarihii ka hadlin, amniga qaranka uusan ka hadlin, isaga keliya uu hal sawir la taagan yahay Facebooka, waxaa muuqata weli inaysan u kala cadeen wasaaradda uu hogaaminaya miisaanka iyo mugga ay leedahay, weli inuusan fahminaa cad.
Laakiin marka wasaaraddaas oo qura laga soo tago, dhammaan waxaa laleeyahay xogaha caadiga ah ee dowladda Ay tahay inaysan dadka ogaan, baraha bulshada si caadiya loogu arkaa. Sidee dowladdu ku xakameyn kartaa?
Waxay ku xakameyn kartaa waa in nidaam loo sameeyo. Waxaa la rabaa wasiirkan marka uu hadlayo, waxa uu ku hadlaya inay statement noqoto wax ku saabsan wasaaraddan. Marka uu rabo inuu sheego, waa inuu soo qoraa oo statement gareeyaa, uu soo release gareeyaa, waa inuu ku saxiixan yahay oo bulshada lala wadaagaa, waa inuu ka fikiraa waxaan uu soo bandhigaya bulshada mu habboontahay in lala wadaago mise waa habboontahay in la iska dhaafo. Laakiin waxaa muuqata wasiir walba in uu isla daba joogo kaamiro. Waxaa muuqata wasiir walba hadduu xaflad ka hadlayo iyo hadduu ka hadlayo meel aan munaasib u ahayn waxa uu sheegaya inuu ka sheego, waxaa muuqata inay inta qabtaan wasaaraddii ay warkoodii sii daayaan, fariimihii dowladda ay sii daayaan, ay ku sheekeeyaan wax walbo ahayd in la qariyana ay bulshadii la wadaagayaan. Waxaan rabnaa dowladdu dowlad social media ma aha, madaxweyne TikTok ma aha, madaxweyne Facebook ma aha, waa dowlad qaran oo dhammaystiran wadankii joogta. Waxaa la rabaa bulshada wax laga ogyahay ama dowladaha caalamka waxay soo bandhigaan inay uga daydaan. Siduu u dhaqmaa wasiirka gaashaandhigga ee caalamka? Siduu u dhaqmaa wasiirka arrimaha dibadda ee caalamku? Sidee la rabaa inaan u dhaqanno? Ma waxay tahay inaan qof walba akoon inuu inta ka furto baraha bulshada maalin walba halkaa uu ka soo muuqdo miya, mise waxay tahay in siyaasadii loogu talagalay 5ta sano ee soo socoto dowladdan inay ku hogaamiso in la hirgeliyo? Marka wasiirada maanta jira waxaad u malaysaa inay saameyn xoog leh ku leeyihiin buraha bulshada, iyagana ay isbeecin iyo isbandhigid ay isku hayaan meesha waxqabad la imaan lahaayeen.
Waaya, waxaad ka tirsan tahay hay-adda cilmi baariseed. Arrimahan wacyiga bulshada ee baraha bulshada ma ka sameyseen cilmi baaris? Bulshada ma la wadaagi kartaa aragtidaada arrintaas ku aadan?
Runtii social mediaha waddankeena wuxuu ku hayaa dhibaato aada u xog badan. Hab isticmaalkiisa iyo sida loo isticmaalayo dhibaato aada u xog badanaa ka jirta. Dhibaatadana wuxuu ku hayaa ugu badan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu nagu hayaa dhaqan guur iyo wuxuu nagu hayaa nabaad guur iyo wuxuu nagu hayaa nolosha caadigeeda bulshada ay ku nooleed ayuu wuxuu rabaa inuu si kale u dejiyo. Social media wuxuu bulshada ka saaray isticmaalka caadiga ah ee nolosha bini'aadanka uu ku noolaa inuu si kale u bedelo. Marka waxaan haystaa waxay tahay, war social media sidaan u isticmaali lahayn ma joognaa mise way ka bedelan tahay? Marka dowladdu waxaa la rabaa inay xoogga saarto in la xakameeyo nidaamka baraha bulshada iyo hab isticmaalkiisa, oo dhaqankii iyo diintii iyo akhlaaqdii aan laga tegin, dowladda iyo wasiiradeedana aysan u horseedin inay barmoodgareeyaan dhalinyarada fasahaadka wada ama dhaqan xumada bulshada ka wada, inay soo dhaweeyaan oo xafiisyada keenaan oo barmoodgareeyaan, inay ka ilaaliyaan la rabaa.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Professor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo markaasi ka falanqooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada, oo aan wax ka weydiineynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinka ee xadgudubka dowladda Itoobiya iyo wacyiga bulshada ee marigyada ay ku kulanto baraha bulshada, sida ay dadku wax ugu qoraan. Guud ahaana qeybtan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Intaynu ku kulmi doono mid laceena waraysigan, nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.